Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay wadahadalada u bilaabmay labada dhinac ee isku haya dalka Suudaan. Maamulka gobolka Hiiraan oo xayiraad kusoo rogay deegaanada Al-Shabaab ah ay kaga sugan yihiin koonfurta magaalada Beledweyne, iyo Somaliland oo xukun dil ah ku riday askari askari kale dhowaan ku dilay deegaanka Lowya Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadalada u bilaabmay labada dhinac ee isku haya Suudaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya labada dhinac ee isku haya dalka Suudaan. Wadahadaladaasi oo ay martigelinayso Sacuudi Carabiya, waxayna ku baaqday in la dhaqangeliyo xabad joojinta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu xusay in dowladdu ay bogaadisay qabsoomidda wadahadalada oo ay si wadajir ah u fududeeyeen Mareykanka iyo Sacuudiga. Waxaan ku ammaanaynaa boqortooyada Sacuudiga iyo Mareykanka fududeynta wadahadaladan, waxaana si wadajir ah u taageersannahay bayaankooda wadajirka ah ee ku boorinaya labada dhinac in ay tixgeliyaan danaha qaranka Suudaan ayna geliyaan wadahadallo ku aadan xabad joojin, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Soomaaliya oo xustay in dagaaladu ay yihiin kuwo si fudud ku bilowday balse ay adag tahay in la dhammeeyo, ayaa waxa ay ku boorisay labada dhinac ee diriirtu u dhexayso in ay ku heshiiyaan in la dhaqangeliyo dagaalka. Sidaa daraaddeed, waxaanu ku boorinaynaa dhinacyada Suudaan in ay si degdeg ah u joojiyaan adeegsiga hubka oo ay khilaafkooda ku xalliyaan qaab nabadeed. Tani waa xalka ugu fiican uguna dhaqsiyaha badan si loo hubiyo in xaaladda Suudaan aysan sii xumaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay mar kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka Suudaan, isagoo ka hadlayay kulan uu la qaatay ergeyga Suudaan Ambasador Cabdilfataax Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday taageerida Soomaaliya ay siinayso dadka reer Suudaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xayiraad kusoo rogay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah gaadiidka ka shaqeeya deegaanada dhinaca jiinka webiga Shabeelle ee u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeete ayaa amar ku bixiyay in maanta kadib aanan la arki karin gaari ka baxaya magaalada Beledweyne ama Buulo Barde oo raashin ama shidaal u sida una safraya deegaanada ku yaala hareeraha webiga Shabeelle ee u dhexeeya Buulo Barde iyo Beledweyne. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in gaadiidkii lagu arko ama lagu qabto isaga oo deegaanadaasi u raran in si buuxda ay ula wareegi doonaan gaariga iyo wixii saaran ciidanka dowladda oo uu ka mid noqonayo hantida dowladda. Ciidanka dowladda waxay amar ku qabaan in ay si buuxda ula wareegaan gaarigii ay qabtaan isaga oo u raran deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee Al-Shabaab zaadka u geeya. Qof walba haatan gaarigiisa ha ilaalsado, ayuu yiri gudoomiye Cali Jeete. Tallaabadan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano ku yaala hareeraha webiga Shabeelle oo ay ka mid tahay deegaanka Booco oo qiyaas ahaan Beledweyne u jirta 44 kiiloomitir. Lama oga sida uu u dhaqangelayo amarkan kasoo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo saameyn baaxad leh ku yeelan kara haddii uu hirgalo shacabka xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda ah ee degan hareeraha webiga Shabeelle oo uu ku tilmaamay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Shabaab Kalkaal. Aniga beer ayaan ku leeyahay degmada Halgan, mana tacban karo. Marka dadka shabaabka dhexdiisa beeraha ku tacbanaya sow Shabaab Kalkaal ma ahan, ayuu yiri gudoomiyaha Cali Jeete. Somaliland ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari askari kale dhowaan ku dilay deegaanka Lowyacadde. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi oo Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacadde ku dilay taliya Qadar Maxamed Caynaanshe. Askariga dilka geystay iyo askariga la dilay ayaa ka wada tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, islamarkaana dilka Caynaanshe ayaa sababay mudaharaadyo ka dhacay gobolka Awdal oo uu kasoo jeeday. Kadib maalmo bulshadu ay ku baaqaysay in cadaaladda la horgeeyo askariga dilka geystay, maanta ayaa si rasmi ah dilka loogu xukumay iyada oo ay garwadeen ka ahayd maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa horey u go'aamiyey in la dilo askari kasta oo askari kala dila si loo yareeyo askarta askarta kala disha oo soo badanayay sanadihii u dambeeyey. Sanadihii u dambeeyey saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ku baxay gacanta askar ka mid ah ciidanka, kuwaas oo xukun dil toogasho u badan iyagana lagu xukumay.
Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay nin gaarigiisa ku waday meydka wiil yar. Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ayaa gacanta kusoo dhigay nin gaarigiisa ku waday meydka wiil yar oo 6 jir ahaa. Ninka eedeysanaha ah ee gaarigiisa ku waday meydka wiilka yar ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, kaasoo gaarigiisa laga dhex helay meydka wiil yar oo magaciisa lagu sheegay Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi. War qoraal ah oo kasoo baxay booliska ayaa lagu sheegay in booliska lagu soo wargeliyey gaarigan oo uu ku dhex jiray wiilkan yar oo ku baakinaa agagaarka cisbitaalka Digfeer. Markii ay goobta tageenna ay ugu tageen wiilkii yaraa oo ku dhex meyday gaariga. 6dii bishii shanaad 2023 abaaro 4:45 ee galabnimo ayaa muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, agagaarka cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, na soo wargeliyeen ciidanka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir la soo wadaageen gaari baakin ku jira oo ilmo yar kor looga xiray, halkaas oo gurmad ciidanku ay ku tageen ayaa goobta lagula kulmay ilmahan yar oo meyd ah kuna dhex jira gaariga, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay booliska gobolka Banaadir. Ciidanka booliska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanaha watay gaarigan laga dhex helay meydka wiilka yar, waxaana saraakiisha boolisku ay sheegeen in baaritaan lagu hayo kiiskan, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadaha ku shaqada leh kiisaskan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa fasiraada sharci ah ka bixiyay muranka wax ka beddelka dastuurka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fasiraada sharci ah ka bixiyay muranka ka taagan wax ka beddelka dastuurka maamul goboleedka Puntland. Gudoomiye Cabdirashiid oo la hadlayay idaacadda VOA ayaa sheegay in dastuurka Puntland wax ka beddel lagu sameyn karo haddii ay timaado baahi lagama maarmaan ah. Inkastoo uu gudoomiyuhu sidaasi sheegay, haddana waxa uu hadalkiisa sii raaciyay in ay jiraan qodobo aan wax laga bedeli karin oo u baahan in loo helo afti dadweyne iyo in baarlamaanka ay u codeeyaan. Gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay qodobada la bedeli karo iyada oo aan loo marin afti dadweyne ay yihiin kuwa ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo soo jeedintooda ay leedahay xukuumadda ama baarlamaanka. Gudoomiye Cabdirashiid waxa uu sheegay in aysan jirin wax walwal ah oo laga muujinayo arrintan, isagoo sheegay in baarlamaanku arrintan uu u marayo dariiqa sharciga ah. Waxa uu sheegay golaha baarlamaanku in uu arrintan go'aan kaga gaari doono kala fadhiga bisha Juun u furmaya, halkaasi oo ay guddiga loo xilsaaray kasoo tala bixinta furista dastuurka ay warbixin golaha horkeeni doonaan. Khamiistii lasoo dhaafay, golaha wasiirada Puntland ayaa isku raacay in la furo dastuurka maamulka si loo bedelo tirada xisbiyada siyaasadeed ee kusoo baxaya doorashooyinka, si looga dhigo 5 xisbi siyaasadeed. Ugu dambeynna, askari kasoo shaqeeyay howlgalka AMISOM ayaa dilay wasiir ka tirsan dowladda Uganda. Betty Wilson oo ah askari ka tirsan ciidanka Uganda ayaa toogasho ku dilay wasiiru dowlihii wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo xiriirka warshadaha ee Uganda. Warbaahinta dalka Uganda ayaa qoreysa in Wilson uu Soomaaliya kasoo shaqeeyay muddo hal sano ah, sida ay kasoo xigteen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca ee Uganda. Toogashadan ayaa ka dhacday guriga wasiirka oo ku yaala deegaanka Kayanja ee duleedka magaalada Kampala, waxaana looga shakisan yahay in uu la xiriiro xaalad maskaxeed. Kaaliyaha wasiirka ayaa isna ku dhaawacmay toogashada. Askariga ayaa markii dambe isaguna isku toogtay meel ku dhoweyd goobta uu falku ka dhacayay, sida ay boolisku sheegeen. Ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in Wilson oo kasoo jeeda tuulada Mubali la geeyay Soomaaliya intii u dhaxeysay sanadihii 2020 ilaa 2021, isaga oo qeyb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah. Wilson waxa uu haystay darajada ugu hooseysa ee ciidanka militariga, balse waxaa doortay madaxdiisa si uu u qaato koorsada saraakiisha dhexe ee shaqaalaha militariga. Markii uu koorsada dhammaystay bishii Februari ee sanadkan, waxa uu ku laabtay guutada ilaalada ee Dagaala Bombo ka hor inta aan la geynin Kayanja si uu u ilaaliyo wasiirka geeriyooday bishii hore. Akiki waxa uu sheegay baahida loo qabo baaritaano caafimaad oo maskaxeed oo badan oo askarta ah si looga fogaado dhacdooyinka noocan oo kale ah mustaqbalka. Meydka Sibiti ayaa hadda yaala Bombo, welina lama shaacin qabashada aaskiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waanaga.